Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga meel kastoo aad joogtiin. War waa qoftii iyada ahayd, waa qoftii Hani ahayd. Asxaabe, ayaantan waxaan kasoo bixi waayey vlog oo beenbeen aan idinsoo duubo oo laamiyada iyo meelahaas aan idinka soo duubo. Insha Allah asxaabteeda qaaligaa si fiican oo usoo fadhiisan doona, waana ii arki doontiin insha Allah. Laakiin waxaan is dhahay haddii mar hore aad ka mashquushay channelka, si fiican hadda intaad usoo fadhiisanaysid bal vlogyada yaryare gaagaaban caliyada ah dadka usoo geli. Horta asxaabteeda aada iyo aada mahadsantihiin. Waxa waaye waa ikan qoftii waaye, qoftii oo maalmahan outingka tareen ayba kusoo dartay. Ma ujeediin? Tareenaas la raacaa, tareenaa raacaya. Xagee u socdaa? Waxaan u socdaa gobol baa aadi rabnaa insha Allah. Waxaa ila socda wiil walaalkay ah. Marka waxaan u soconaa gobol. Gobolkaas aan dhahay gee, waxaa la dhahay waa gobol qabow. Meeshaan aaday u kulushahay. Marka waxaa la dhahay gobolkaas waa gobol qabow oo qabowga sida Africa, macnaa Etoobiya oo kale buu u qabow yahay. Ana waxaan dhahay gobolkaas in la igeeyo weeye. Marka waayahay, soo diyaar garow, waa baxnay, gobolkii aan u soconaa. Waxaan raacnay tareen. Gobolka waxaan u raacnay saddex tareen iyo laba bas iyo hal mooto baa u raacnay. Gobolku haddana kama go'no magaalada, oo magaalada saa uga baxay baadiyo uma baxaysid. Waxaa u baxaysaa in yariisaa baadiye, in yar baa maraysaa oo weliba laba mare. Anaka maalintaas waxay ahayd Saturdayda, waxay ahayd maalin dadkoo dhan gobolku aad buu u qurux badan yahay. Marka dadkoo dhan ba waxay aadaan dalxiis u aadaan oo jawi degan kusoo qaata. Marka aad bay wadadii jam markii u noqotay ba waxaana laga leexiyey wado oo in yar baadiye baadiye ah. Laakiin markii la fiiriyo gobolka iyo magaaladu ma kala go'no. Anigoo u qaba inaa yacni magaalada weli ku jirno, aan ka arkay locationka iyadoo Boqor, gobolka Boqora la dhahay usoo qabtay. Marka gobolku magaalada kama foga, laakiin sidaas waaye. Waxaa loo raacaa dhowr tareen, dhowr bas iyo mooto aa loo raacaa. Marka anaga waxaan u raacnay saddex tareen iyo laba bas oo yaryariis ah iyo hal mooto baa u raacnay asxaabteeda. Marka waxaan baxay aniga morning 8 o'clock baan baxay. Waxaan soo noqonay haddana hameen bar baa kasoo noqonay. Hameen bar maa, adiga fiid camalaan kasoo noqonay. Marka meesha jamkeeda aada u badan ma ahayn, gobolku kama foga. Waxaan dhahay gobolka hadduu gobol isoo cajabiyo uu noqdo oo gobol maaragtaa wanaagsan uu noqdo oo qabow, gobolkaasaan degayaabaa idhi. Haddii maaragtay uu cajabin waayeen, waa iskaga soo noqonayaabaa idhi. Marka waxaan is dhahay gobolka intaad u socotiin asxaabtaada vlog u duub oo bal meesha aad tagtay dee ayaguna ha kula tageen baan isiri, oo dee tus baan isiri asxaabtaada. Marka asxaabta saa idigu duubay vloga, maba kusoo talagelin, telefoonka gacanta xitaa ku duubay, kuma soo talagelin inaan vlog idiin duubo. Laakiin markii dambe igu dhalatay aniga oo maaragta iska socdo tareenka sugeena aan wax duuduubtay. Kabacdi baan isiri kuba duuba. Maasha Allah, hadda waxaan soo dhaafanay laba tareen aan soo marnay, xaba tareen oo kale ayaa noo hartay. Asxaabteeda qaaliga, meeshan waa isla gobolkii aan u soconay dhexdiisa. Tareen yariisa kabacdi aan raacnay. Wakaas xaggaas soo ujeedin Boqor ah ku qoran meeshaas. Gobolka wakaa xaggaasa laga soo galaa, gobolka albaabkiisa waaye. Waa meel aada u qurux badan. Qoftii taas xaggaas walwalaaqaysa igama qasna. Maasha Allah, horta gobolka wuxuu ahaa gobol aada iyo aada u qabow oo maasha Allah oo jawi degana. Laakiin muxuu ku ba'ay? Anigu horta fulay baan ahay, meelahaasoo kale ma degi karo, laakiin dadka geesiga ah oo go-aan kale way degi karaan. Waxaa weeyaan horta waxaan kaga yaabay gobolkan waxaa weeye buur buu saaran yahay. Weliba meesha Soomaalidu degto buur bay saaran tahay. Waa buur korkeed oo biyo kasoo dhacayaan, hoos biyo maraan, buurta korkeeda waaye. Adigoo guri caadiya buurta korkeeda ka dhistay, waxaa u malaynaysaa inaa fuuleysa dabaq oo 10 10, maxay floor ah, adigoo fuulayaa moodaysaa, waa yaabisaaba. Lakaba lakabuu kasii sareysaa buurta, aada buur u dheeray ahayd, hoosna biyaa mara. Marka Ilmihii buurtaas kasoo dhaca biyahaas bash yaxaasaa cunaya. Saasaan uga baqay oo kaa baskaa yariiskaaba raacnay. Hadda waxaan u soconaa meeshii oo buurta aheyd aan idiin sheegayay. Baskaa yariiska aan soo raacnay. Baskaas keligii maaha, bas kalaan soo raacnay. Ka warram horta gobolkan sooma qurux badnaa? Gobolku waa wada green iyo qurux iyo maasha Allah, kaale iska arag, jawi degan. Qofkii buuq la-aan rabo inuu noolaado xaggaan ha iska imaado. Gobolka Boqoraa la dhahaa, waa gobol iskiis isku maamulo, xitaa caasimadu ma maamusho. Dowladiisi wixiis waa iskeed bay isku maamushaa. Korkaasa Indonesia laga wada leeyahay, laakiin iskeed ay isku maamushaa meeshaan. Microphone kuma duubay, asxaabteeda, raali noqdo haddii neef badan iyo qabqab iyo buuqbuuq ah maqashiin. Ayaantan microphone wax kuma soo duubo, si fiican ma u degin weli. Ma ujeedaa wiilka yariiska oo wataa gitaarka garaacaya? Anigu meesha waxaan uga yaaba tuugsigooda waa 100%. Gitaarka yariiska intuu baskaad la socotid soo fuulo ayuu maanta o dhan hees yar kuu qaadayaa, hadhow kusoo rituu dhahaya. Markuu heestii dhameeyey, sidii oday duceeyey oo kale maaragta, ugu dambeyskii wuxuu dhahayaa kusoo rito. Caag yariisu wataa, waxbaa la siiyaa wax yar, hal hal rubiya, laba laba rubiya, waxaasaa la siiyaa, iska qaataa. Marka tuugsiga meesha waxaa weeye tuugsi oo kaale iska arag bedelan, tuugsi aan nacaysidba maaha. Waxaa weeyaan tuugsi oo walaahi la yaab leh weeyaan, qosol qosol ah. Cuntooyinka banaankaa gadanay, waa iska baxnay haddana. Maxay ahayd, waxaan usii soconaa weli gobolkii. Waxaan maraynaa gobolka, waa tagnay, laakiin gobolka meeshii ugu dambeysay oo buurta dhaladeed ahayd oo reeraheenu degi jireen, Soomaalida degi jirtay yaa u soconaa. Wallaahi waxaa la yaaba Soomaalida meeshaa bal maxay u degtay? Gobolku saanu u weyn yahay, saanu u qurux badan yahay, meel ree aakhiraada wataas meeshaasay degeen Soomaalidu. Gobol qurux badan inaad soo marinayso mida arkihin. Wata tuulada yariiska ah bay degeen, waa noocaas. Ka warama, waan yaaba wallaahi, aada iyo aadaan u yaabay. Hadda kas meeshaan ka leexanay aan idiin sheegay, aan ku dhahay magaalada maana soo dhex marin, halkaas gaariguna soo mariyay. Aad baan ula yaabnay meeshaan uu baadiyaha ah. Ka waran baan soo marnay. Anigu waan yaabanaa, waxaa is dhahay baadiyahaas tolow say Soomaali u degtay, laakiin hadhow kulli waa iska magaalo, laakiin walaahi waa magaalo oo maasha Allah, laakiin la yaabkeeda wato ree aakhiraad, ree aakhiraad ba soo xasuusinaysa. Xataa way ku jirta anuu ree aakhiraad ka cabsoonayo habaanbar ay tahay, waad yaabaysaa filimada qaaqdii ree aakhiraadka isdhahaysaa meeshii lagu soo jilayo waaye, halkaana isdhahaysa lagu soo dhigi jiray. Weli waa sii socona, waxaan sii maraynaa baadiyihii, meel baadiya ah weeyaan meeshaan. Alla, aniga waan yaabanahay, dadka nala socda iga yaabihiin, waxaa iska duuduubanaya xiligan qoftaan weligeed meeshaan oo kale meel u eg may arkin miya Afrikaanta ah, yaaba iga yaabanaayeen. Waxaa weeye buurtan weyn dhinaceeda kale markii laga laabto magaalo weeye, waa meeshii magaalada ahayd oo cideena degaysay. Buurtaan maanta hadda waa imaanay. Meeshaan aan idiin sawiray waxaa weeye gurigii aan u soconay oo ay wiilku deganaa iyo gabadhu, reerkii aan u soconay soo booqanaynay ba xagga loo maraa. Hadda already waa imaanay magaaladii aan u soconay. Dariiqa yariiska reerka loo maraa, buur korkeed waay, buur korkeed waay. Hoos waa ujeediin biyo dhacaa maraya, biyaa meeshaas mara. Intaas magaaladii dee hoos ay naga jirtaa. Waa meel la yaab leh, yacni buurta qof kasoo dhaco magaaladaas ku dhex dhaci karaa. Wallaahi aniga meeshaan cabsi cabsi, laakiin ha iska qaboobaatee. Wallaahi meesha waa meel aad iyo aad iga cajabisay oo aa ka cabsoonaysiin markaa aragtiin. La yaab la yaab bay leedahay. Ceryaamo iska qurux badan maqribkii markay tahay oo kale meesha imaada. Reerka gurigiisii aan joognaa, waxbaan iska duduubanaa warkaas guriga aan joogno, laakiin intaa banaanka uga soo baxay wax iska duuduubaya. Waan yaabsanahay meeshaan. Marka waxaa jirta gabar walaashay oo dhahaysay meeshaasaa u guureynaa, oo guriga uga soo kacay oo dhahaysay meeshaasaa u guureynaa, meeshaas waa meel fiican. Waxaan dhahay waan kuusoo duubayaa. Markaan tuse aad iyo aad ay u cabsootay. Marka asxaabteeda, hameenaan gaarnay, hameenaa la gaaray, magaalada waa kasoo baxnay, xili hameen waaye xiligan. Waxaan dhahay sug hameenkasay magaaladu noqoto fiiri. Mararka qaarkood meelahan oo kale inaan codka idiin furo waa jeclaa, laakiin buuqaynaa ku dhex jiro. Magaalada horta saas u shidantahay, habeenkii u qurux badan tahay, leerarka iyo jawi degan waaye.
Laakiin maxay kugu taalaa? Waa cabsi cabsi. Hameen keligaa ma socon kartid magaaladan, mooto la-aan lama socdo. Yacni mootada buur ma fuuli karto, mootooyinka buurtaa la fuushiyaa, ma fahanteen? Meeshan cabsideeda bay leedahay, aada iyo aada uga baqaysaa. Waxaa jira webi aan idin tusi doono. Webigu dhinacan ayuu maraa. Meeshaas aan hadda sii socono dhinaceeda webiyaa mara. Webigaas aniga guriga meesha laga helo la dhahay soo deg waa webiga korkiisa wey. Waa meel aada iyo aada u cabsi badan. Qofka ma ujeedaa oo anigoo kale ahayn oo geesiga ah ma cabsoonay. Waa takan webigii, webigaana hoos mara, bridgekaasa webiga hoos mara, bridgekaas hoostiisa webigaasa mara. Guriga anigaa la idhahay deg, waa idin tusi doonaa. Dib uu kasoo socdaa. Ka warrama asxaabi, webigan wuu qurux badan yahay, say idin leeyahay. Meeshaas haddii deg lagu dhihi lahaa, ka waran, jeclaan laheyd? Anigu kole runaa sheegayaayo, meelaha cabsi cabsida ah waa necbahay. Meelaha cabsi cabsida ah ma jecli oo mugdi mugdiga. Aniga meeshaas oo greenka ah webi ka shiisa, guryaha ifaya wey guriga liisoo helay oo lii dhahay deg. Haddana raqiiska kaaga dartay, guri dhan oo goglan, laba qol iyo fadhi oo goglan iyo kijoonigiisa iyo wixiisii dhan iyo joogiisi wixiisa dhan oo hagaagsan, waxaa weeye maxay ahayd 1 milyan. 1 milyan maxaa u dhigantaa? $80, $90, weliba $80 ay u dhigmataa. Ka waran, soo raqiis maa? Gobolkan aada buu raqiis u yahay, laakiin maxay kugu taalaa? Meel degi kara maa, meel cabsi cabsi ah weeye. Walaahi wuu qaboo yahay, waa raqiis maciishadiisu ool wixiisoo dhan, laakiin meeshaan lama degi karo qof keligiis. Anigu wada keligay ahay, laba cunuga iska wataa, ma degi karo. Laakiin labada qof oo aabbaha iyo oo reerka aabbaha wata way degi karaan, because asagaa maaragta usoo adeegayo. Halkan waa luuqo aan ku sheegaya oo cabsi cabsida ahaa. Hameenkii waa sii soconaa, waa baqaynaa, cabsi cabsida meesha ka yeersa. Waa tan markaan ree akhraadka ka cabsoonayo oo aan baqayo, aan leeyahay labaye meesha waxbaa ka yeeriyo hoogaya, dhinac kale waxbaa ka muuqda, alla maxaa xaggaa, allabay kor maxaa saaran, waa waray, maxaa ku joogsaday, anoo dhan waan baqayaaba, cabsi cabsi weeye. Kor haddaa aragtiin mugdi iyo geeda waaweyn iyo waxbaa ka socda, geed weyn hoostiisaa marayna, cabsi cabsiyaa dareemayna, anagoo dhan nooc nooc kalaa nahay. Wallaahi meeshaas Ilaahay xaalkeeda og. Asxaabteeda, waa meel oo maaragta laga baqi karo. Mas weyn iyo abeese iyo iska joogaa la dhahay, no adoo iska jooga mas weyn oo maaragta kugu soo baxaya is arkaysaa baa la dhahay. Marka wakaas asxaabteeda sharafta ah, sharafta leh, meeshii aan ka nimid oo gobolkii koraa iniga tusay, waa ujeediin. Waa gobolka saa u qurux badan oo buur buu saaran yahay, waa cabsi cabsi, laakiin noloshiisu way fiican tahay. Waan soo noqonay, waxaan kusoo noqonay gobolkii afkiis, meeshii dee oo tareenka laga raacayay oo magaalada caadiga aheeda kusoo noqonay. Tareenkii aan sugaynaa, weli muu imaan. Wakaas tareenkeena muu imaan, waan sugaynaa. Wadadii iska sawirtay, waxaa dhahay tareenkii meesha ku sugaynaa, ma fahanteen? Alxamdulilah asxaabteeda qaaliga ah, horta aada iyo aada umahadsantihiin. Dee meesha naga qaado kor iyo wado. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa 100,000 inagu tuuri doontiin, Ilaahay hadduu idmo. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad si qurux badan ila soo dalxiisteen oo iila soo faraxdeen. Fiidiyoyo badan insha Allah waan idiin soo sameyn doonaa, ama vlog magaalada ha noqoto ama fiidiyoyo kale ha noqoto, insha Allah waan soo fadhiisan doonaa. Intaan fideogan fideo lamida ku kulmina, asxaabteeda qaaliga, waxaan idiga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.